Asalaamu calaykum asxaabteyda jeclahay, soo dhawaada. Waa markale walaashin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Ugu horeyn, hadaa janaalka cusubtaa, subscribe noo saar, sababtoo ah waxaa gaar rabnaa 900,000 oo subscribers. Intaas kadib, muuqaalka maanta idin wada waxaa waaye muuqaal oo maalinta ugu dambeysay xiisada aan qaadanaynay jikada ardayda sheefka. Waxaa ku dhahay sawiro xasuusa la galayay. Waxaa waaye maantay maadaama jaamacadda ay xirmaysay, ma aha kalaaska ugu dambeeyay oo jaamacadda dhan, waxaa ka wadaa semesterkan kalaaskeen ugu dambeeyay waaye, waa laismacsalaameynayay. Marka muuqaalkana jeclaysta xasuus ahaan inaa u duubo, idinkana idinla wadaago maalinteena qaabkay ahayd iyo ardayda qaabkii laisku macsalaameynay. Ardayda qaaraa oysay wallaahi, aaday u beerjilcan yihiin dadka qaar, emotional waaye, Nasra camal.
Oh my God. I don't want to eat. Even I don't want to touch. I don't want to cook. Oh no. Look, waxaan fiiriyaa cabsi cabsida ah.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Waxaa la karinoyaa maanta bahal cabsi cabsi ah, ma fahanteen? Horta inta waxaa lagu soo shubay diigsi weynaa la soo saaray, and then waxaa lagu soo dhex shubay biyo, kabsar caleen, basal, maxaa la dhihi jiray, karooto, waxaasaa lagu soo riday, ma fahantay? Way isla karkarooyin. Waxaa la karin rabaa in tusaa maante last day, macnaha chefka, macnaha waxaa la waxaan ugu macsalaamay maa la cabsi cabsida ah. Oh my God, I'm speaking Somali. Ah, gabdhaha way leeyahay, waxay isneen tan maxay daldalowsaa. Look, waxa la karin rabo iska dhaaf, inaa cunee, inaa gacanteeda ku taabta kawsiisooyaan. Oh my God. Lamis, you want to eat this? Really? Did you try it before? Oh my God. I don't want to eat. Even I don't want to touch. I don't want to cook. Oh no. Look, waxaan fiiriyaa cabsi cabsida ah. Laa ilaa, digsi buuxaa lagu soo shubay meeshaan. Oh my. I'm so scary. Se u taataabanaysa fiirani. Guys, waxaa ma cunteen weligiin? Octopus Allah bahalka ayaa cunay? Farta soo taagay inta cuntay, commentii kusoo qora.
Yapamazsın. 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 Yapamazsın.
Bahalkii cabsi cabsida u ekaa uu soo karkaray, xumbadaa laga aruurinoyaa.
Ben deneyebilir miyim be? Versene bana. Şey hafif ya, uçuyor.
Meeshaana sawiro lagu galgalooya. Ardayda qaar ka mid xataa way oynooyiin maanta.
Okan beni de çekersin, atarsın.
Ardayda qaar ka mid way oynooyiin aa ku dhahay macsalaameyntaas, goodbyeska dad badan oo jecleynaa jiraan camal eh.
Allah. Ne yapıyorsun? Lütfen çek bakayım.
Chefka sawiro lagala galgalooyaa xasuus ahaan, ma fahanteen?
Sidaad ujeedaan, waxaa bilaabatay in chefka sawiro lala galgalo. Kalaaskii manoo dhammaanin, weli cunto karisaa socdo. Haddana ardayda waxay dhaheen sawirada askasii gelgeleynaa intay cuntada dabka soo saarneyd. Ardayda dhan safaa lasoo galay. Sababtan oo sawirka chefka loo galayan waxay tahay semester walbo anaga waxaana loo keenaa chef cusub, ma fahanteen? Chefkana waa labo semester uu noo dhigay, waa chefka ugu fiicnaabo, laakiin intii semesterada ka horeysay, yani waxaa ka wadaa, waxay ahaayeen semester walba iyo chef cusub. Anigana waa ikanaa, sawirkii dhinaca kasoo galay, group ahaana ku galoonaa anagoo badan. Waxaa ku dhahay xasuus leh just laga rabaa, ma fahanteen? Dadka qaarna waxaa saa idiin sheega waa emotional iska ahayn. Ani waxaa dhahoyaa, aniga yaaba dadka dhahoy, walaalayaal, emotional maxaa u tihiin? Waa isku soo noqonoonaa anakee 3 bil kala maqnaaneynaa oo fasax haduu Ilaahay nafta noo daayo. Ayadoo laisku soo laabanaya haddana semesterka u dambeeyey, yacni kalaaska ugu dambeeyey, maadaama ay tahay xoogaa yar macsalaamey macsalaameen waa, mafahanti? Marka war aa idinku daalinin, xiisadan anaga xiisado badanaa qaadana, laakiin xiisada jikada oo practicalka aan ku qaadano waxaa waaye xiisadaha kale dhan ardayda way uga duwanta, sababtoo ardayda dhan way soo wada xaadiraan, si fiicanaa laisku bartaa, waa laisla shaqeeyaa, cuntaa laisla cunaa, yacni dad oo family camal aa noqonaysiin, mafahante? Xiisadaha caadiga oo kalaaska inta la xaadiro, jikada la tago, la fafariisto oo wax la qorqoro way ka duwan tahay xiisadan. Xiisadan dadka isla joogo waa dad gurigooda nool camal, like sida laiskula shaqeynayo, teamwork yaa leeyahay. Waxaa ku dhahay group group cuntada laiskula kariyaa, waa lais dhidhibaa, mararka qaar dadee cuntada ka halawdaa, waa laisfoodeeyaa, maxaa la dhihi jiray, like waa iska dareemi kartiin dad oo waqti fiican isla qaataan ahne. So maasha Allah, waxaa ku dhahay wixii yaa la kariyey alla maanta waxaa la karinayaa idinka dabageeyo. Maanta maalinka u dambeysa waa chefka cunto khatar aan sugeyn inuu nagu macsalaameeyo. Ayaga khatar ay lataa Turkida, laakiin ani Nasra waa ka cararayaa baxa oo la cunooyo. Waxaa la geedkan octopus magaciisa inaa saxaa rajeynaysa uu dhawaaqoy pronunciationke. Octopus waxaa la dhihi jiray bahal bahal is dhan u egyaa ujeedena umaleyna. Ani waa sheegay marka, waxaa dhahay ani ma cunaayo, waxaan idinka cuna hadaa rabtiin. War inaa taabta xataa waa diidaya, ani inaa cuno iska dhaafay. Cidan shrimpiya i bareen, shrimpi waa ka cabsan jiray waagi hore. Hadeen octopus ma i baraysiinaa dhena cuno, birina masaa cunaa allahee waa ka allah taaganaya kale cuna, way igu qoslaayeen. Walaahi horta been ma sheegaayo, Turkiyada qaar kamid oo kalaaska ila dhigata xataa miyay cuneynin. Ani keliya maxaa la iila yaabaabo, ma fahanteen? Waa kanaa fiirsi u yaalo, Ilaahay kuu dharsho muslim, bahal bahal le mueko wuu macaanya, waa jecelnahay qaarkood, qaarna ani camal may ma cuneynay dheheen. Qasab ma kugu lahaa chefka, daartin waa cunaa, daartin ma cunaysa, ma fahanteen? Marka waxaana la karinayay cabsi cabsida ah ee seafoodku kamid yahay cuntooyinka badda kasoo baxo, laakiin wallahi aragtidiis fiiri. Oo wallahi waa ka cabsanaya, aniga igu qusquslaya, waxaa dhaba taabanaya xataa, ma fahanteen? Yaa war idinku daalinine, waxaa ku dhahay wixii waa la karkariyey. Ardaydii qaar baa cuncuntay, qaarna maysan cunin oo aniga ku jiro. Kadibna aniga baa markaan wax sameynayay soos iyo waxaas, hadda chefkeyga wax ii sharxooyo, ma fahanteen? Aniga gabdhihii baa duuduubay, waxaa dhahay hay maanta xasuusa idin duubayaa. Waxaa dhahay markaa usoo xiistiin jikada iyo waxaas, YouTube-keyga waa taqaaniin, iyaga dhan way kasaayaan, daawada isfiirfiirsada hadaa isku xiistiin jikada iyo waayahan iyo waqtigan hadaa u xiistiin. Waxaa dhahay weligeed YouTube-kaasoo idinkugu jira hadduu Ilaahay idmo. Marka meeshaas iska dadaawadaan dhahay, waxaan xasuus baa idinkugu reebaa. Ayaga qosol haynoo reeb, badankood wayba jecel yihiin in la duuduubo, way ku qoslayaan maasha Allah, wejiyadoodaba ka arki doontiin. Waxaa ku dhahay ardayda iska shaqaysanooyiin, bur baa la qasqasay, yacni hal cunto bes ma la sameynin, cuntooyin kala duwanaa la sameeyaa halkii maalin, ma fahantay? Waxaa la sameeyaa ku dhawaad saddex cunto oo kala gedisan oo kala nuuce. Waxaa ku dhahay ardayda qaar bardhe iska jirjirooyin, shaqa iska haystaan adi, like qof walba shaqo uu iska mashquulsan yahay, ma ujeediin? Markuu chefka sameeyo cuntada hadda kuwaa fiiri i qoslooyin kuwaan. Waxaa ku dhahay marka mid walba kaamirada arkaan way ii ismail gareynooyin, ma fahantay? Because waxay ogyihiin youtuber caan ee balaahi ka dhacdaynahay. Waa u faara Turkida warmaysi YouTube-keyga, way ogyihiin dee dad badan maasha Allah inay igu xiran yihiin, dadkeyga iyaga i gaarsiiyey saas ugu faanay.
Görüyor musun? Gerçek şef ya.